Ku soconaysa oo ay kow ka yihiin qolada salafiyada ah, waxa weeye waxaanu leenahay waa Ahlu Sunna weeye. Haddaan si hoos usoo dhaadhaco, waxa weeye jamaacada salafiyada ah khaladkooda ugu muuqashada badani waxa uu yahay inay isku hawlayaan, isku mashquulinayaan, ku takallufayaan, isku hawlayaan dadka ahlu sunnaha sidii sunnada looga saari lahaa. Taana waxaa kuugu daliila markay doonayaan cid inay ka hadlaan, waxaa laga yaabaa waxay mala awaalayaan iyo waxay ismoodsiinayaan iyo waxyaabo la saxay oo waxa weeye la hagaajiyey, waxyaabaha noocaasay kula daba taagnaanayaan. Waa ogtihiinoo waxa weeye dagaallaa dhacay, waxa weeye waddanka ka dhacay, Boosaaso dagaal baa ka dhacay, Kismaayo wadaadda ay galeen. Xilligaa waa la wada socday, dadku waa wada socdeen, lama qaybsanayn, salafiyana lama hayn. Halkiibaa waxaa la yidhi dagaalkii ha la soxo. Qole waxay yidhahdeen waxaanu ku saxaynaa kooxdii keentaybaa ha la baabi'iyo, goonni bay u baxeen. Qolena waxay yidhaahdeen halkiinaynu wax ku saxayna. Nihaayadii waa laysku soo dhacay oo waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambaysay yaa lala dagaalamay, dagaalkooduna waa xaaraan, fitnada in laga qayb galaana ma bannaana. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen baashaba dib ha la ysugu soo bandheeyo oo sifir ha laga soo bilaabo, hana lagu soo daba faylo, maadaamaanu masaa-ishan annagoo aan ugu horrayna wax ka hadla ugumanayna horrayn. Waxay jeclaysteen in baabka noocaas inay hogaamiyayaal ku noqdaan. Culimadu masalada aad bay u caddeeyeen. Khulaasat lqowl, jamaacadaas oo aanu ka aaminsannahay ahlu sunnati waljamaaca inay yihiin, qadiyadda lagu haystaa waxay tahay dabagalka iyo maagitaanka iyo jarxinta iyo dhaleecaynta iyo bidcaynta lagu takalufaya dadka ahlu sunnaha ay bidcaynayaan. Culimadan hadda halkan ka hadlaysa markay doonayaan inay bidceeyaan, sida takfiirka usuushooda iyo qawaaciddooda loo caddeeyey ee meel loo dhigay, meel u dhigi maayaan. Waxay odhanayaan Boosaasay ka dagaalameen, iyaguna dagaalka waa ku jireen, abaanduulayaal baabay ku lahaayeen. Hadday yidhaahdeen waanu ka toobad keennay annagu, oo ay ka toobad keeneen oo ay ka noqdeen, dee culimada kalena faraha kulama jiraan. Waa wax la wada saxay, waa wax la wada saxay. Markii la yidhi waa annaguna waanu ka noqonnay, waxay yidhahdeen towbadiinna lama hayo, kitaabna kuma taallo, meelna kumaydaan duubin.